Bashiirow nadiiro, boqorkii la doorto, yaa Rasuulallaahi.
Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dhalashada Nabigeenna suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Macalin Nuur waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, boqolaal dadweyne iyo madaxda sare ee Mowlaca Macalin Nuur. Xafladda lagu maamuusayay dhalashada Nabigeenna suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxaa lagu soo bandhigay salawaadka xabiibkeenna iyadoo dadku ay si wada jira u qaadayeen.
Barakadiisa nebigii adduunka lagu bineeyey, shareecada noo bayaanshe, xaqa noo baneeye, calanka noo biblayniyo bandiirada la surayo. Bashiirow nadiiro, boqorkii la doorto, yaa Rasuulallaahi.
Qaar ka mid ah culimadii ka soo qaybgalay munaasabaddan ayaa dadka u jeediyey muxaadarooyin ku saabsan muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada Nebigeenna suuban.
Xabiibka nagii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan weyneyno, inaan xusno, inaan taariikhdiisa iyo dhalashadiisa iyo farxad aan ku faraxno, kana sheekaysanno, jiilka dambena ay dhaxlaan arrintaas wanaagga badan oo hadda maanta loo sheegayo ayaan isugu nimid. Wakhtiga hadda jira wax walbaa waxay xoogaa ka muuqdaan amaama dadka hortiisa ayay ka muuqdaan.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay maalinta Isniinta ayuu soomay. Limaada? Su'ila can daaka faajaaba: daaka yowmun wulidtu fiih. Asuumu limaada? Yowmun wulidtu fiih. Wanafraxu alyowma limaada? Yowmun wulida fiihi sala Allahu calayhi wasalama. Annaga maanta waa farxaynaa, wax alla wixii tabarteenna la egaan ku farxaynaa, siirada nabigaan ka sheekayhaynaa calayhi salaatu wasalaam.
Xafladda qiimaha badan oo sharafta badan waa nebigii dadkoo dhan laga fadilay, afdalu khalqi illaahi cala alidlaaq, makhluuqa Ilaahay midkii ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Welidaa ayaa nebigu maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sariif Shaarax iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo ku saabsan muhiimadda ay leedahay xuska maalintan iyo sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay weyneeyaan nabigeenni suubanaa ee Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Inta u timid maxabada rasuulka iyo khayrka iyo barwaaqada halkan iyo inta caalamka ugu soo baxdayna, barwaaqadooda awal baysan maaragtay dee waa ku faraxsan yihiin. Ninkii Ilaahay ka qariyana awal baynan dan kale ka lahayn oo hadda meelaha iyo luuqyada taagan oo ka caytamaya. Keliya waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed cududooda inta ha mideeyeen, caqligooda ha mideeyeen. Intaa keliya waxaa ku filan dalka Soomaaliya, islaamka oo dhan, cadow kasta, khawaarij kasta, cid kasta. Ilaahay waxaan is leeyahay Ilaahay hadduu qalbigooda isku dumo.
Nabiga markii la barta ayaa jaceylkiis la heli karaa. Maxaa waaye, culimmadeenna waa hore waxay ka soo shaqayn jireen, culimmadii ahlu khayrka ahaa, ahlu tasawufka ahaa, ahliga ahaa, dadaalkooda ugu badan waxay gelin jireen inay diinta faafiyaan, si silmi ee nabadgelyo ay ku faafiyaan. Marka walaalayaal, waxaan ognahay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay karaameeyey. Dadkii maxaa la dhahay salafu saalix, taabiciin, asxaabtii ka soo bilow, dad walba nabigay ammaani jireen, way jeclaan jireen. Intaas waajib diini ah.
Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, khaliifka guud ee jameecada reer Macalin Nuur, ayaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Howl soo socotay bishii Rabiicul Awal say u bilaabatay waayo hawshan oo meel kastay ummadda islaamka ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ay samaynaysay, ku faraxsanayd nebiga sala Allahu calayhi wasalama.
Dhalashadiisa iyo weynayntiisa beejkeeda xataa waa la fiiriyey. Saakay nabiga looguma soo hambalyeynay sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa u hambaliyeeyey mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa u hambaliyeeyey. Wasaaradda Awqaafta beydkeedii nabiga ma loogu soo hambaliyeynin sala Allahu calayhi wasalam? Wax fiican miya waxaas? Waa in loogu soo hambaliyeeyaa nabiga.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.